Kuurooya lifekaas waa la duubay 50 ka badan oo ciyaal weeraa. Waxaana rabay iyada in feel la saaro, la dilo. Wayna qaweysa, sababtoo ah waxaa balan ku qaaday saa gabadha feel u saartay in adina lagu saaraa balanaa dhahay. Meesha kugu arkana feel waa lagu saaraa adi. Taas anaa balan kaaga qaadaa dhahay. Isla habeenka markayna live ku jirta arkay aniga ciyaal Dayniile dhanaa wacay, ciyaal CC way iska saayaan iyo ciyaal Ex Control, 55 mootaa meesha lagu tegay. Iyadii macalaa dhar cadki macalaa mootadooda nafsadooda ay u carareen.
Waa garta.
Markay carartay sidii aa ku dhaafay. Maalin labaad waxay dhahday dad iyo iisa wadanin, waxba iyo ii wadanin, naag iyo naag ani iyada isku dagaalno, ha ii imaato. Saas miyaa dhaha? Haye, aniga qofna ma u wadanin, gabdhaha la socdeen, wiilasha meesha joogeen, iyadan baabuuraa lagu keenay, nin qori wataa la socday, ninkeedaa la socday. Aniga iyada meel barxadaa noola baneeyey. Sidii aa isku dagaalna dee, anigana gabadha uuree leedahay waa lee sheegay. Wax aan ku dhuftay Ilaahay abuurtay oo laba xaba feer ee ku wareerta mooyaane wax kale kuma dhufan, laakiin feeray la dhacda gabadha. Ifrax Maafi waxaa isku dagaalnana waxay ahayd, waxay dhahda gabadha feerka.
Weli ma gaadhin arrinta Ifrax Maafiya.
Maya, Ifrax Maafi dagaalkeed wuxuu ku imaaday gabadhaas waaye.
Okay, taa su-aal kaleynu ka dhigaynaa, su-aalahaas waynu soo soconnaa. Oo iyada qudheedu waraysi ay idaacadda siisay baa jirto oo ay waxyaaba badan kaga Kaga hadashay.
Waa arkay, waa arkay.
Haa, waxaa jirta su-aasha aan ku weydiinayo marka ma isla goobtaasay kugu dhalatay inaad alamiitada ku dul samaysid mise waad ku sii
Haa. Waxaa dhibaatada jirta waxay tahay gabadha uuray leedahay markii la dhahay waa lee sheega mogtay. Horta anigu sidan ayaa uma dagaalama abti. Waxaa ahay gabar Etoobiya ku kortay, wiilal kusoo dhex kortay, gabdho la korin, sida ragga u dagaalamaa.
Gangsterada.
Marka gabadhii xiska iyo dhuunta bartaasaan feer uga dhuftay, saddex xaba isku xigta miyaa mase afar xaba meeda ku dhuftay. Gabadhii iyadoo taagana dhacay, iyadoo saa u taagana dhacay. Videogaasna waa ku tusi doonaa.
Waaba suuxdayba.
Haa, way dhacday. Markay dhacday waxba kuma dhufan, wejiga kama taaban, waxba kuma san, iga dulkacay dhahday, raala ah bay dhahday wallaahi. Markaasay ti niikada waa meel ay iga imaataa fahmi waa iyada dhan tabarteeda waa bahdilaad, sababtoo qof dhan oo ku kor saaran oo waxna kuma dhufanin. Waxaa diidaya in lagu ersheegto ama ilmaha kasoo dilmeen ama wax in la dhaho. Sidii aa ugu dilniikiye mafahantay oo waxaas waxaa la lahaa tabartaada aragaa la lahaa.
Videogaasi taariikhdu galay oo weligeed dagaal Soomaaliya ka dhaca geyga Soomaaliyeed.
Videogaas haa, waa iskoor Caalamka xataa weligeed kama dhicin in naag la dilo lagu korniikay, weligeed ma dhicin.
Caalamka dhan baa Gadaashaa dad badan baa isku dayey oo siri sameeya, laakiin way u suurtoobi weyday. Waayahay, ilaa iyo hadda.
Hadda videoga ma ku tusaa abaa mobilkay?
Bal hal mar videoga na tus haddaad na tusi kartid, ama ka daa, yaan mataqaanaaye lagaa xidhin, yaan layna ka xidhin.
Xira ma la xira, meel ba Instagramkaygu ba yaala videogaas. Waa bacaa ma adduunkaa u jeclaa videogaas bin inaa saaro waaye.
Waayahay, haddaad na tusi kartid na tus saanu u aragno.
Heesaa saaran.
Warbal shaashadda inoo gal.
Videoga dhammaystiran maaha, heesaa saaran. Ciwaankeyga hore videogaas ku waayay dadka.
Ah,
Isug.
Si kamarada kuu soo diray.
Haa, hay, isug ama qaawanahay waa ku furaa kaamiradaas ku furan walaalo. Kaa dad ay maran tahay horta.
Habeen meeshaad martid ma maran.
Ma arkaysaa? Si fiican ma arkaysaa?
Haa. Ob, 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 ob. Waayahay, intaas waa enough. Waayahay, su-aalaheennii waynu kusii soconaynaa marka.
Haye.
Meeqa dagaal baad abti Bello intii aad Joogtay Muqdisho aad gashay, tiro meeqa dagaal baad gashay?
Wallaahi way badan tahay. Hadda Garowaaba dagaal xalay ku galay. Ani inta dagaalaa galay ma xisaabin kari.
Maxalaydana dagaal Garowe ku dhex gashay?
Haa wallaahi.
Waa waray. Bal dagaalka wax nooga waran, suu ku dhacay dagaalkaas?
Waxaa la leeyahay ninka naagtiisa uur leh dagaal gashay. Gabadha waa heshiin, iska dhaaf taas, kor uga bax.
Gabadhaas waynu ka gudbaynaa. Dagaalka xalay ee aad gashay ee Garowe ka dhacay.
Haa, kan xalay, kan xalay ayaa sheegaya. Haa, iska dhaaf yacni. Arrin wax yar yaraa isku qabsanay.
Ma adaa lagu jallaafeeyey mise adaa wax jallaafeeyey? Weliba ma unbeaten baa taa mise recordko lagaa jibiyey?
Sorry, call ay soo gale.
Oo caadi, recordkii ma lagaa jibiyey mise weli unbeaten baa taa?
Ma weli lama jibin, rikoorkaas wuu iska yaalaa weli.
Waayahay, su-aal baan ku weydiinayaa. Meeqa dagaal baad gashay inta aad noolayd Etoobiya?
Abti, Walaahi ani hadda kahor Waxaa jirtay Soomaaliya dhexdeeda.
Naga daa. Soomaaliya dhexdeeda.
Okay, Soomaaliya dhexdeeda. Mar waxaa jirtay toddoba naag inaa toddoba naaga dagaal hadda kahor dhexda ay gashteen liyada dhexdeeda.
Meeqa gabdhood baad garaacday oo Oo toddoba dhan?
Naaga oo wada gaangis ah, toddoba naaga hadda kahor dhexda ay gashteen. Marka Xamar ku cusbaayay ahayd, saasay tahay, waxba leema gaarsiin. Ani mid baa meed ka dhigay, ana meedaa laga dhigay. Oo dagaal weligeeda qofna la dili jira, laakiin weligay naag asaagay, abti, wallaahi inaynan dhulna i dhigan ayna i dilin. Faanna igama ahan, laakiin weligeed ani naag ima dhigan. See rabta ha noqoto, xooggay rabta ha yeelato intay
Su-aal baa abti ku weydiinaya. Yacni dhowr mar dagaallo aad gelaysid baan arkay, sida raggaad u dagaalantaa. Yaa trainingka ku siiyey? Ma waxaad ahayd gabadh xulka Soomaaliya dhanka feedhka iyo dagaalka ku mateshaad ahayd? Ma ciyaaryahan horaad ahayd? Yacni yaa ku baray? Ma walaaladaaba training ku siin jiray markaad yarayd? Dagaalka see ku barata?
Walaahi dagaalka ciil baa u bartay, abti, oo iskoolka Itoobiyaanka waxaan dhigan jiray iskool cayaaraan baa laho. Iskool markaa dhiganaysidna filimaanta waa ku aragtay, badanaa waa laysku gaagaaya, waa laysku dilaa. Marka walaalkayga yaraa jiray, ani walaalkayga weyna lama joogin. Iskoolka waa lasoo foodeynaa, waa la dagaalamaa maanta dhan. Hadda kahor wiilal, shan wiil ani indhaha ay madoobeeyeen, Muqdisho agteeda inay ugu qabteen ee garaaceen. Ani iskoolkeyga ayaraanba saasaa ku waayay. Markaas waxaa dagaalka u bartay waxyaabahaas ka mid ah inaan wiilasha la dagaalami jiray, wiilasha isfeeri jirnay. Meel dheer la dhahan. Marka dagaalka saasaa ku bartay.
Waayahay, weligaa nin ma garaacday intii aad noolayd? Nin dagaal ma la gashay, ma garaacda?
Haa.
Yaa.
Wiil Itoobiyana, wiil Itoobiyana, laba wiil. Midna iskoolkan ku dilay, oo iskoolka waxaa ugu dilay walaalkay waxaa ii yimid oo isha dhan lasoo madoobeeyey, isha biyo ka socoto, lacagtii oo break timeka laga qaatay, cuntadiisi laga qaatay, masaakaa baan dhahnaa, lasoo dilay baa ii yimid. Wiilka dilay aan aniga banaanka ugu tagay. Markaaseti Itoobiyaan baa iskula hadleen. Waxaa dhahay, "Maxaa u dishay?" Markaas wuxuu dhahay, "Waa dila, adigana waa kuwa saa." Markaaseeti nolosheeda wiilka horeeyaa dilay. Markaas waa walaahi horta mararka qaar waxaa jiro marka walaalka la dilo, qof walba xoogu lahayn uu yeelanaa. Qof kaa yar, walaalkaa yar markii la dilo, xoog aadan lahayn aa yeelanaysa. Ani maalintaas xoog aanan lahayn, walaahi oo bilaa talaa aa yeeshtay, aadna waa u yaraa. Wiilka markuu yidhahay, "Asigana waa dilaa, adigana waa kuwasaa," aniga waxaan watay shaar iyo goono. Goonadii isla markii waa siibtay. Markaas waxaa dhahay, "Taabo waayahay." Saas markuu u taabtana, wallaahi oo bilaahi oo tala, abti, laamiga isla ani as isla jiifnay wiilkaas. Feerka ma aqaan, weligeyba waa iska feertami jiray. Feera laamiga dhex seexiyey. Itoobiyaanka waxay yaqaaniin qof Etoobiya ku noolaaday ama tegay wuu fahmi karaa, dadka waa iskugu tagaan.
Sax, ha. Itoobiyaanka dadka ku goobsan.
Koraa la iga dilay. Gabar saaxiibtiisa, wiil saaxiibkiisa kor iga dileen. Ani laakiin wiilkii walaalkiisu ishuu madoobeeyey, labada ilaa madoobeeyey anigana.
Waaye.
Oo xoogaa lahayn aa yeeshtay. Ninkuu horeeya aad dila kaasoo ahaa.
Waaye, ninkii ugu horreeyay Etoobiyaan buu ahaa. Weli nin Soomaaliya maadan dilin. Waaye.
Maya, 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 Soomaali ma masu tagtaagin.
Waayahay, su-aasha xigtay aan ku weydiinaya, abta, waxay tahay Waxaa jira Waxaa jira dagaal kale oo aad gashay.
Laakiin waa dharbaaxay. Soomaali waa dharbaaxay.
Waxaa jira dagaal kale oo aad gashay.
Sax.
Gabadh Ifrax Maafiya la yidhaahdaad garaacday.
Sax.
Dagaalkaasi muxuu ka bilowda horta, intaan su-aalaha kale aan diibka usii gudagelin?
Horta dagaalkaas wuxuu ku bilowday, hadduu Ilaahay ku roon yahay, waxaa jirtay Ifrax Maafiya waxaa ku horeysay gabar saaran loo iyadana dagaalka ku jirtay. Iyadana diyaaradayba ii soo raacday si ay la dagaasho. Maalintii ay timidna aniga taalada ugu tagay. Taalada markaa ugu tagayna gabadhii lambarka way qaban weysa. Waxay dhahday waan seexday, lafta afka igu jirtay. Horta weligeed ma dhicin qof seexda oo laf afka gashtay. Iyada meel bartaasaa uga boodeynaa. Ifrax Mafia kuusoo hartay. Anoo live ku jiro waxaa la yiri Ifrax Mafia waxay ku caysay oo Snapchatkeeda waxay soo dhigtay dhaga hadal. Markaas waxaa dhahay Ifrax Mafia animay caysa dhaha, iyada naftirkeeda ha soo shidataa dhahay. Hadalkaa dhahay kaasuu ahaa. Isla habeenka saasaa dhahay, isla subaxina ani waa isballansanay oo waxay igu ballansatay meel oo dabka ku taala, dabka maahan, Zoobe agtiisa, Bulbul agteeda igu ballansatay. Aniga marka Wardhigle aan kasoo baxay, jaamaan ku jira. Inta jaamka ku jira Ifrax Maafiya video la soo duubtay iyo caynayso iyo dhahays way cabsatay. Anigana keligay baa u tagay. Ifrax Maafiya 15 ayay wadatay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dagaalkaas wuu dhacay, anina waa laga badnaa, laakiin saasay tahay ani leema dilin
Waxaa jirtay Waanu u jeednay videoga, waanu aragnay, adaa ka kormaray.
oo anaa wax dilay. Aniga waa laga badnaa, aad baa laga badnaa. Aniga naagaha xataa qaar waxaa jira cijiyo wejiga iga gelinaya, indhaha macalaa wejiga inay iga fiiqaan rabaan, qoorta meel walba saas laga dhigay. Laakiin Ifraax Maafiyo iyada gacanteeda waxba iguma gaarsiin, laakiin naagaha la socday aa ijiijiideen, igadiyeen. Dhowr maraa lee gadiyey, xataa lugaha ku dagaalamay aniga dhulka markii lee gadiyey. Ifraax Maafiyo jaanis iguma helin aniga intay igu dul fariisato i garaacdo meen igu helin, oo lugahayga xatay ku dagaalamay, gacmaha layga qabtay, dhulkaa laygu celinay. Hal wiilo walaalkay ee la socday, naagaha iga fuji, naagaha iga fujiya dhahay, naaguhu iga fujinaya, qof kale ilama socon ani.
Waayahay, su-aasha aan ku weydiinaya waxay
Habeenkii waa qaraaray, isla habeenkaas waa qaraaray. Ifrax Maafiya waa ballansaday, iyadoo ogtahay, anigana waa oga, Ilaahayna waa oga, ani aad baa u qaraarsanaa. Isla habeenkaa laygu celiyaa dhaani dagaalka, maalin kale laygu celiyaa dhaa, waa layga qaban waayay. Waxaa dhahay naago intaa rabtid keensa, ani intaa rabaa keensana, ani aad barxad hanelisu kengeeyo ama raalahaa waa ku dhaha ama raalahaa waa dhahay dhahay TikTokna waa kaaga baxay haddaa i dishid. Oo way iga qaban weyday Ifrax Maafiya, way iga diiday, kadibna waan heshiinay.
Waaya, dagaalyahano waaweyn baa caalamka ka jira, Mike Tyson, Xabiib ninka la yidhaahdo oo kale, Khabiib. Yacni waa ninka Khabiib la yidhahdo oo kale waa unbeaten weeye, weli ilaa iyo hadda lama garaacin, recordka isagaa haysta championka.
Haa, Khabiib walaashiisa aniga.
Iyo Khabiib tii ka yarayd baa tahay, haa, tii ka yarayd baa tahay. Markii aad Bella Mafia dhulka dhigatay, ma kugu soo dhacday inaad ku dulliikisid?
Ifrax Maafiya markaan dhulka dhigtay baalama
Ifrax Mafia, ha, Ifrax Mafia, Ifrax Mafia ka wada, Ifrax Mafia.
Walaahi maya, iyada niika ma weyn, iyada niika dhan ma igu soo dhicin, laakiin dadka ku niika ku niika ilaa ma igu soo dhicin. Iyada waxaa ii caddeed naagtaas inaad dili bas ii caddeed, ani niika dhan iima caddeed.
Waayahay, Ifrax Mafia waraysi bay idaacadda siisay, halkanay timi, waxay tiri qofta wax dishay waa aniga, dagaalkaasna waa la ogaabay tiri. Bella Mafiana recordkii waa ka jebiyey. Yacni maxaad ka leedahay? Ma recordkii ma lagaa jebiyey mise weli recordkii adaa wata?
No, record lagama jebin. Iyadana way ogtahay, anna waa ogtahay, reer commentigeeda caalamka oo dhan aa ogaan. Ifrax Maafiya markaas dagaalayna qof aan ogeyn ma lahan. Iyada way diiday, ani ha isla celiya, ani diyaara waahay ku celis xataa hadday rabto diyaar, si loo ogaado, sababtoo ah ani qofka qaraarsanba waa aniga oo laiskugu tegay oo laga badnaa. Aniga waxaa rabay ani iyada bas in la iskeensiiyo oo qofkii la dilo markaas Soomaali Maxamed aragto still iyada saaxiibteeda. Ani waa ogolahay haddii la isku keen celinaya, ku celis waa lagu celin karaa.
Yani ku-celiska sababtoo lagamama maarmayo ku-celis, baashu kamama maarmayso ciyaarta in dib loogu celiyo, dib loo daawado, waayo Ifraax waxay ku doodaysaa Video baan hayaabay leedahay, anoo garaacaya oo iyadoo dhulka dhigayaan hayaabay tiri.
Ciyaarta dib habeenay u baahan tahay.
So marka ciyaartu ilaa iyo hadda dadkii
Fiiri, fiiri abti, dhulka waa ku dhacay aniga, saddex maraa dhulka ku dhacay, laakiin dhul iyada ima dhigan.
Saddex mar.
Haa, marka koowaad dhulka waxaa ugu dhacay shaag miya lugta oo gaariyaasha miya lugta ii galayo, waa dhacay. Marka kalena horta marka dhulka iskula dhaceen, Ifraax Maafiya dagaal way taqaanaa, dagaal way taqaanaa, taas ma diidani. Lugaha dhulka ku adkaysa. Qofka biniaadanka hadduu lugaha dhulka ku adkeeyo oo isceliyo, waa qof dagaalka yaqaana macnihiisa. Sababta waxay rabtay inay idaaliso oo aan dhul dhigi waayo, iyada dhan inaa kor u qaado, cunug yariis camal inaa xambaaray, alaabta saas u geliyey, aa iyada iskormarsiiyey, dhabarkeeda xataa qaca ka yeerayso.
Sanqadhaa waa maqlay, qacdaasi qofkay ka yeedhay baan garan waayey, laakiin waa maqlay.
Sababta ani qof oo waxaa ahay oo laaga meel la dhaho ku dagaaltamaysay, wiilasha la socotay, warafaan wada jira, waraf meel laagaha la dhaho buura buura, lagdanka waa taqaanaa.
Haa.
Lagdana ciyaari jira. Marka naagtan dhulka hadday isku adkaysay, lugihii intaa saas u qabsaday, anigana iyada dhan xambaaraa, iskormarsiiyey. 5 daqiiqana, one second, ani waa kor fuul, iyada kor fuulay. Sababta waa Dareemaya qofkaan
Waayahay. Adigu hadda ma aqbalaysaa in ciyaartaas ku celis ay noqoto, ciyaartaa lagu celiyey?
Aa, waa aqbala hadda, anaaba ku dhahay.
Waayahay, bowl baan tuurayaa. Waayahay, ikaadi, dadkan bowl u tuurayaa. Marka haddii ciyaartaa lagu celinayo, dadka taageerayaasha iyo hoos kaa daawanaya, waxaana 1300ba waa taageerayaashaadii weeye. Taageerayaasha idaacaddaba maaha, waa taageerayaashaadii aday kula socdaan. Hadday yidhaahdaan ku-celiskan waanu qaadanaynaa, waan sii deynaynaa ku-celiska. Bellama Ifrax Maafiya laga rabaa inay iyaduna qaadato.
Iyada hadda ka imaato oo anaa wacaya xatee.
Waaya. Wac bal.
Ay.
Waaya, qosolka taabta haddii lagu celinayo ciyaarta, haddaan lagu celinayna ooyinta taabta. Sii daaye. Qosolka taabta ciyaarta haddii lagu celinayo, ooyinta taabta haddaan lagu celinayn. Qosolka taabta ciyaarta haddii lagu celinayo, oohinta taabta ciyaarta haddaan lagu celinayn. Waryaa Beella hore horeyba usoo fadhidaaba. Anigu Ifraax inay aqbalayso u malayn maayo. Ifraax inay aqbalayso uma malaynayo. Ifraax inay ciyaarta aqbalayso u malayn maayo, u malayn maayo ciyaarta inay aqbalayso.